Maxaa sababay dadkan inay Gorgaarte sheegtaan ama noqdaan?
Dadkan asalkooda waxay ka yimideen dhulka maanta loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna ka soo jeedeen boqortooyo la dhihi jiray boqortooyadii Imaam Guuleed oo ka talinaysay dhulka hadda aniga aan kuu sheegay, oo waagaas caasimad u ahayd magaalada Qalaafe. Boqor Imaam Guuleed waxa uu ku dhashay magaalada Qalaafe sanadka markuu ahaa 1152-dii, wuxuuna ku barbaaray isla magaalada Qalaafe. Guuleed Canshuur ayaa la yidhahdaa, waa dul mari doonaa insha Allah abtirkiisa. Imaamka wuxuu boqortooye ka aas-aasay isla magaalada Qalaafe oo markaas ay deganaayeen dadka maanta loo yaqaano reer Shabeellaha. Boqortooyadaas waxay jirtay sanadkii 1213-kii ilaa 1251-dii ayay talinaysay oo taariikhda miilaadiga ah. Waxaana boqortooyadii Imaam Guuleed oo muddadaasi soo shaqeynaysay hoos tagayay oo uu imaam u ahaa dadka maanta laysku yidhaahdo reer Shabeelle, oo waagaas tira ahaan ka yaraa tirada maanta ay yihiin, sababtoo ah maanta aaday u bateen oo ilaa adigu dhowr qabiil ayay gaaraan oo aada u badan. Mararka qaar sagaala la yidhahdaa, mararka qaar waxaa la yidhahdaa toddobo, mararka qaar adigu hadba sibaa magacaas loo qeexaa oo reer Shabeellanimada. Laakiin waagaas uu imaamku noolaa, Allah u naxariisto, oo boqortooyadiisa ay jirtay, waxay ahayd 1213-kii ilaa 1251-dii. Waxaana imaamku uu geeriyooday, Allah u naxariistay, 29-kii December sanadkii 1251-dii, halkaas oo ay kusoo afjarantay boqortooyadii Imaam Guuleed. Imaam Guuleed, Guuleed Canshuur ayaa la yidhahdaa. Wuxuu dhalay saddex wiil. Wiilka koowaad ee curadka waxaa la yidhahdaa Ciise Guuleed Canshuur. Wiilka labaadna waxaa la yidhahdaa Cumar Guuleed Canshuur, waxaa loo yaqaanaa Gasar ayaa lagu naanaysaa oo magacaas uu caan ku yahay. Wiilka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Maadle Guuleed Canshuur ayaa la yidhahdaa. Odayga markii dhimashadiisa lasoo gaaray ayuu laba arrin ka dardaarmay. Dardaaranka koowaad wuxuu ahaa in Maadle Guuleed Canshuur oo aad u yar yani uu soo koriyo, Ciise Guuleed oo curadka ah la yidhahda adiga kori, oo loo dhiibay oo la yidhi, "Ciisow, wiilkii Maadle ahaa korintiisa adaan kuugu ogahay," oo Maadle, yani Maadle Guuleed Canshuur korintiisa adaan kuugu ogahay la yidhi. Boqortooyadana yani adaa waxaa ka noqonaya imaam. Sidoo kale Aba Guuleed Canshuur waxa uu u dardaarmay in gaashaandhigga boqortooyada uu qabto, dhinaca amniga iyo xoogga iyo gaashaandhigga. Odayga Gasareed ayaa isna loo dhiibay, Cumar la yidhaahdo. Xilliga uu odayga geeriyoonayo 29-ka December 1251-dii taariikhda, Maadlo Guuleed Canshuur wuxuu ahaa 7 sano jir uu ahaa, wiil aad u yar uu ahaa, 7 sano jiray. Odayga wuxuu ku dhalay da uu ku dhalay. Marka sidaas darteed waxaa mas-uuliyaddii la wareegay Maadlo Guuleed. Maanta dadka qaar markay reer Ciisaha sheegayaan waxay ku qaldaan in reer Ciise iyo reer Maadle ay yihiin oday wax is dhalay. Macnaha Ciise mar kalean ka hadli doonaa taariikhdiisa, buugga dhalashadiisa nina looma dhaman oo ku qoran yahay. Sidiisaba afar wiil ayuu ka kooban yahay Ciise, laakiin sagaala hadda la sheegaa, sagaalka reer Ciise la yidhahdaa. Siduu ku noqday iyo buuggu ku faahfaahsan yahay, laakiin odayga Ciise afar uu dhalay iyo Maadle Guulid Canshuur oo uu soo koriyey oo walaalkiis ah, iyo afar kale oo afartan xaaska u dhashay ay wadatay oo garoob ay ahayd uu ku guursaday. Ilaa adigu waa walaalo. Marka waxay noqonayaan sideed wiil iyo adeerkood oo Maadle Guuleed oo adeer ah, laakiin lasoo koriyey. Marka inta badan dadkan taariikhda aqoonin reer Ciise markay ob tirinayaan reer Maadlay raaciyaan, sida hadda aan sheegayay. Sambal anoo kale hadda Sida magacayga iyo abtirkayga marka hore loo tirinayay, markii dambe waa saan idiin sheegay inuusan islahayn. Marka mararka qaar qofka soo koriyo aa loogu abtiriya, waxaa la moodaa inuu dhalay. Waana ka soo hadalnay oo Suuratul Axzaabna aaday uga sheekeynaysaa. Nebi Maxamedna aadaa looga celiyay arrintaas. Waana kasoo sheekeynay, Suuratul Axzaabna waa ka sheekeynay. Marka halkan aan u socdaa, markii Imaam Guuleed uu dhintay, boqortooyada waxaa la wareegay Imaam Ciise la wareegay. Marka qarnigii 13aad waxaa timid boqortooyada Ajuuraan. Boqortooyada Ajuuraan intaysan imaanin ayaa rabaa in dadka Soomaaliyeed fahmaan, magaalo kasta ama gobol kasta boqortooyaa ka jirtay. Boqortooyinku waa kala awood badnaayeen, laakiin reer walba boqortooyuu lahaa oo systemka boqortooyo ayaa la aaminsanaa. Marka Qalaafa iyo waxaa ka jirta boqortooyada Imaam Guuleed oo markii dambe Ciise uu qabtay, loo bedelay Imaam Ciise. Ciisena wuxuu ku dhaxlay inuu curad ahaa uu ku dhaxlay. Cumar oo Gasar ahna waxaa loo dhiibay gaashaandhigii awoodda boqortooyada loo dhiibay. Sidaas darteed Ajuuraan, boqortooyadii Ajuuraan oo yani garab ka helayso boqortooyo ka jirtay dalka Turkiga oo awood badan lahayd, ayaa waxay, maxaa la dhihi jiray, soo gashay dhulka Soomaaliyeed. Kadibna waxay boqortooyooyinka la gashay heshiis. Marka sida nidaamka federaalka ayay u dhisnayd boqortooyada Ajuuraan. Ciddii ogolaatay inay boqortooyada Ajuuraan hoos tagto oo magacaas Ajuuraan ay ku hoos noolaato, waxay siinaysay dhaqaale ka imaanaya dhaqaalaha magaalada ka imaanaya, qayb kamid a canshuurta ay boqortooyada qaadanayso. Cidda diidana way la dagaalamaysa. Marka Imaam Ciise wuu diiday. Hadduu diiday, boqortooyadii Ajuuraan iyo boqortooyadii Imaam Ciise ayaa ku dagaalamay Qalaaf. Qalaaf waxay ka mid tahay meelihii beyska u ahaa boqortooyadii Ajuuraan. Way ku dagaalameen. Dagaalkii waxaa dhacday marka dadkan hadda Gorgaartaha sheeganaya asbaabay halkan ku yimideen waayo. Dagaalkii markuu dhacay ayaa waxay noqotay waa yani aadaa looga adkaaday boqortooyada Imaam Ciise, waa laga awood badnaa. Waxay ku qasbanaatay marka inay heshiis qaadato. Inta marka dagaalka socday ayaa dad soo qaxay. Marka dad dagaalka kusoo qaxay waxayna soo aadeen dhulkan maanta laisku yiraahdo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayay soo aadeen, oo iyagoo ka duulaya in webigaas ay daba socdaan. Webiga wuxuu ka yimid webiga kore ee ka imaanaya Qalaaf, waxaa la yidhahdaa webiga Shabeelle la yidhahdaa. Kan Hiiraan marana waxaa la yidhahdaa webiga Shabeelle. Kan Shabeellada Dhexe waxaa la yidhahdaa webiga Shabeelle. Kan Shabeellada Hoose marna waxaa la yidhahdaa webiga Shabeelle. Marka webigaasay soo raaceen. Calaa iyo kulli xaal, sidaas waxay kusoo muteen deegaankan ay degan yihiin. Marka dadkaas waa dadka maanta qayb kamid waxaa la yidhahdaa Makane, qayb kamid a Saddex Cumar marka Eylo laga reebo, qayb kamid waxaa la yidhahdaa Shiidlo, qayb kamid waxaa la yidhahdaa Kaboole, qayb kamid waxaa la yidhahdaa Kasaanle. Ilaa Shabeellada Hoose qolo Irdho la dhaho way ku dhex jiraan. Qolada Shanta Caleemood la dhaho si guud way ugu dhex jiraan oo Walaweyn degan, dad badan oo halkaas ka yimid ayaa ku jira. Marka nuxurka meeshaan u socda waxaa waaye dadkan Gurgaartaha sheeganaya dadkii soo qaxay waa marka boqortooyadii ayaan idin kala reebine heshiisay marka wada galeen Ajuuraan iyo boqortooyada Imaam Ciise. Waxay ku heshiiyeen awoodda oo gobolka Qalaaf iyo wixii hoos imaanayay in loo madax banaaneeyo boqortooyada Imaam Ciise, boqortooyada Ajuuraanna ay hoos tagto. Sidaas darteed Gasar iyo Reer Ciise boqortooyada waxaa laga siiyey xubno sarsaraa laga siiyey. Gasar gaashaandhigeeda loo daayey, Reer Ciisena ama Ciisena waxaa la siiyey in markaas uu xukumo boqortooyada qaybtii gobolka Shabeelle hoos imaanaysa markaas ayaa oo Qalaaf hoos imaanaysa ayaa loo dhiibay. Marka ciddii rabto tixraac iyo arrimo ku saabsan arrimahaas, waxaa jira buug uu qoray nin la yidhaha, Allah naxariistee, Cabdiqaadir Oromo, oo uga hadlaayo sidii Gasarta iyo Reer Ciisaha ay awoodda ula qaybsanayeen Ajuuraanka. Yacni boqortooyada Ajuuraan, Gasar iyo Reer Ciise dad awoodda la qaybsada ayay ahaayeen oo yani awooddooda kula nool ayay ahaayeen. Markii boqortooyadii Ajuuraan ay weyneyd ay burburtayna, xilligii Talyaaniga iyo Ingiriista gumaysigii markuu yimid, haddana mar labaad waxaa soo noqotay boqortooyada Ajuuraan qayb ka mida oo isla gobolkaas ka talinaysay. Nin Olol Diinla la dhaho ayaa isna xukumayay, oo wuxuu ku joogayba Olol Diinla wuxuu sheeganayay inuu Gasar yahay.
Ayuu sheeganayo awoodda Gasar iyo Reer Ciise ayay haddana isla boqortooyadaas Olol Diin ay ku dhisnayd, inkastoo ay taariikhda ka been sheegeen oo aad ay u falxumeeyeen taariikhda oo xaqiiqooyinka. Soomaalidan timaha jilcan inta badan waxay jecel yihiin inay bahdilaan kana been abuurtaan dadka jareerta ah, oo waxay ku leeyihiin addoomo waa annagaa soo iibsanay. Qof wadankiisi loogu yimid, magaaladiisi loogu yimid aa laleeyahay addoomo waaye. Qalaafe haddii la macneeyo magaca wuxuu ka turjumaya dadka meesha degan. Magaalo kasta oo jareer leedahay magaceeda yani wuxuu ka turjumayaa dad jareer ka turjumaya. Si magaalada saas waxay ku leeyihiin annaga iskale. Waxaa jirta meel 10 sano kahor magaalooyin jareer loo yaqaano maanta aanan loo aqoonin.